Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee koorsada habka ilmo korinta ee loo yaqaano dabacsanaanta ama permissive style. Habkani waxaan insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa hababka ama hababka permissiveka loo yaqaano oo ah ilmaha hab loo isticmaalo, laakiin micnihii ma aha inaad intaad soo kacid leedahay aniga habkaan isticmaalaa. Waa wax ma aragtay oo cilmi baaris lagu sameeyey. Waa dabeecado laga yaabo caadi inay kuu tahay, sababtoo ah Englishka markaad fiiriso, u fiiriso, parenting style la dhahaa. Sababta loo dhaho maxay tahay? Waa waalid ayaa loo kuurgalay oo habkan lagu arkay, waa lasii daraaseeyey, waxaa lasii daraaseeyey maskaxda ciyaalka siday u kororto iyo natiijada kasoo ma arkino baxayso, saameynta uu ku leeyahay habka aad isticmaalaysid ilmaha. Aada ayayna muhiim u tahay inaan la jaan qaadno caruurta koritaankooda, maadaama ujeedada ugu dambeyso ay tahay in aan caruurteena guul ku aragno, waxbarashadooda aada u wanaagsanaato, akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay dee noqdaan dad keliya ma ahane aan anaga keliya ayna maqlaane ama waxay noo qabtaan mujtamaca adduun weynaha inay wax qabtaan inta ay nool yihiin. Insha Allahu tacaala saddex cashar ayuu ka koobnaan doonaa qeybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.